Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan lagu diyaargaroobayo laguna dardargelinayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee bartamaha sanadkan qorshaysan la qaatay badhasaabada iyo maayirada degmooyinka kala duwan ee dalka. Kulankan oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay ka qayb ahaayeen madaxda wasaaradda arrimaha guduhu, ayaa waxa uu madaxweynuhu ku daahfuray khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo salka ku haysa muhiimadda ay leedahay in xukuumaddu ka diyaargarowdo doorashooyinka soo socda, shuruucda doorashooyinka loo dhigayana kusii ilaalisa cid kasta oo mas-uuliyad ummadeed haysa damacna kaga jira inay mar kale isa soo sharaxdo. Madaxweynuhu waxa uu ugu horreyn shaaciyey inuu qaranku gelayo doorasho uu dhaqaalaheeda iyo fikirkeeda u madax bannaan tahay oo ay ku filan tahay, islamarkaana baahi badan loo qabo in si wadajir looga wada howlgalo abuurista jawi ku habboon in doorashooyin hufani dalka ka qabsoomaan.
Shirkan maanta aynu isugu nimid waa aad buu muhiim u yahay. Waxay ahayd inta ay ansixinayaan guurtidu aynu subsanayno. Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambaysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanadu inuu joogaana, waa sharcigaa lagu heshiiyey. Waxaan idinku yeedhnay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqaysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharcigaa la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqaddii maalinta doorasho la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda hayaa wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo. Yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisi wuu dhammaaday, mar hore dhammaadeen meerada waktigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay adna looma kordhinin, baarlamaano umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garowno. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaargaroobi weyday. Mar hadday diyaargaroobi weyday, iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaana siday doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado ama meyer ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarreysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmno. Waxaa intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aada looga wada taxadiro. Mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saarantay. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose, labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahy. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey awood hayena inuu awooddii qaranka marka uu sharax murashax yahay oo ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada.
Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay cid kasta oo hunguri ka hayso inaysa soo sharaxdo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland inay xil weyn iska saarto ilaalinta shuruucda doorashooyinka, amniga iyo wadajirka bulshadana dhowraan. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.